Magaalada Muqdisho haddii aynu kusoo laabano, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta qaabilay wafdi sare oo ka socda Bangiga Adduunka, wuxuuna kala hadlay arrimo la xiriira horumarka dhinaca maaliyadeed ee Soomaaliya. Wariyahena Daahiya Cabdulqaadir ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Christina Svensson, iyagoo ka wada hadlay wada shaqeynta Bangiga Adduunka iyo hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Christina ayaa waxay xog ka siisay ra-iisul wasaaraha qaranka howlaha kala duwan ee dhinaca horumarinta ee Bangiga Adduunka uu ka wadaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dadaaladii gacanta ay ka geysanayaan gurmadka abaaraha, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada sida ba'an ee u saameysay aafada abaarta, taasi oo dad badani ay ku barakaceen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey taageerada Bangiga Adduunka ay siinayaan Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey inay si dhow la shaqeeyaan hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoo howlahooda ku saleynaya qorshaha ahmiyadda u leh xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.